بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilahi subxana wa tacaala khayrka Allah inagu kulmiyo, wada joog iyo kala maqnaan mana Allah ina xifdiyo diinteenna iyo dunyadeennaba. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala mar waliba, isagun baana subxaana wa tacaala inugu leh abaal iyo galladaan la koobi karin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa akhyaartii soo abaabushay iyo dhammaan dadka ka shaqaynaya fududaynta dadku inay isugu yimaadaan meel wax la kala faa'iidayo ama in ka maqan la gaarsiinayo. Waxaynu ku bilaabanaynaa, waxaan filayaa loogu talagalay inaan Ilaahay is xasuusino subxaanahu wa tacaala iyo dikrigiisi iyo xasuustiisu ajirka ay leedahay iyo wax ka mida aadaabtay u baahan tahay. Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanka in badan buu inagu xasuusiyey inaan xasuusnaano oo aan xusno. Xusitaankana guud ahaan Ilaahay dikrigiisa waxaa soo gelaya wax kastoo ama ficil ahaan oo la sameeyo ama eray ahaan loo yidhaahdo oo Ilaahay lagu xusayo, lagu weyneynayo, loogu dhowaanayo. Macnaha guud ee dikrigu ducada iyo allabarigaa soo gala, cibaadaadka la samaynayaa soo gala, ama la aqriyo ama fal ahaan loo sameeyo. Midkaan rabaan kelimadaydu ay ku saabsan tahay waa dikriga Ilaahay ee lisaanka iyo carabka laga akhriyo. Kaasaan kaan ka hadlaya maanta. Dabcan munaasabad baan isugu nimid, dad badan baynu nahay, in badanna waa la hadli doonaa. Waxay horudhac u tahay inaan ogaano maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadalkeenna la xisaabayo lana qorayaay inuu waxa khayrka ay ku bataan bay horudhacaya tilmaan u tahay. Ilahi subxana wa tacaala Qur-aankiisu laba arrimoodba waa inoogu sheegay. Midda koowaad, inaan badinno dikrigiisa iyo xusidiisa iyo xasuusashadiisa. Dhinaca labaadna wuxuu inooga digay inaan halmaanno iyo qalbigeenna ka baxdo, waqti badan ka maqnaato, aan ilowno xuska Ilaahi subxaana wa tacaala. Wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu idkuru llaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Dadka Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay in badan xusa, xusa keliya ma aha, in badan Ilaahay xasuusnaada oo dikriga Ilaahay ku dadaala in badan. Awqaadda wanaagsanna ka faa'iidaysta oo gelinka hore iyo gelinka dambe, subaxa hore ay maalintu bilowga tahay iyo fiidka hore ee habeenku bilowga yahay. Marna maalin cusub baad bilaabaysaa oo inta ka dambaysa waad mashquuli doontaa, marna habeen cusub baad bilaabaysaa oo inta badan waad hurdi doontaa. Habeenkaagana dikriga Ilaahay ku bilow, maalintaadana dikriga Ilaahay ku bilow si gaar ahaaneed, si guud ahaanna badi dikriga Ilaahay iyo xuskiisa. Marka Ilahi subxana wa tacaala wuxuuna barayaa cibaadaadka waaweyn markaad samayso inaynan macnaheedu ahayn dikrigii inaad ka dhammaatay ee markaa uu bilaabanayo dikriga Ilaahay ee fudud ee carabka laga xuso. Salaadda waxaa la yidhi: fa idaa qadaytum asalaata fadkuruu llaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum. Taagni iyo fadhi iyo jiifka Ilaahay ku xusa salaadda markaad dhamaysataan kadib. Jumcada markii la yimaado ee salaada jumcada cabaar la sugo, ee Qur-aan la akhristo, khudbada la dhagaysto, salaadii la tukado kadib baa waxaa la yidhi: fa idaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah wadkuruu llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Waad liibaanaysaane salaadda markaad ka dhamaysataan magaaladiina gala, kala shaqo taga, Risiqiina raadsada, qof walba ha dantiisa dan ha aado. Danta aad aadeenna Ilaahay dikrigiisa badiya, ku dhexwada, waad ku liibaanaysaan. Tii adduunna waad liibaanaysaan, mid aakharana waad ku liibaanaysaan. Oo Rabbigaa xuskiisa aad badisay eedan halmaamin markaa salaada jumcada ka soo baxday yaa kuu barakeynaya sacyigaaga iyo camalkaaga. Mar kale waxaa la yidhi, haddii xataa ay xaalad dagaali tahay, xajka haddaad tagtaan, qof safray oo xoolo bixiyey oo ilaa Carafay Maka maray oo Mino sii maray oo Carafo soo istaagay oo camalkii xajka dhammaystay, iyo haddana waxaa la leeyahay: idaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Haddaad xajka camalkii dhammaysataan, Ilaahay xusa oo halmaamina sida aabbayowgiin iyo dadkiinni aydan u halmaamin. Maantoo dhan reerihiinni iyo tolkaa iyo abtirkaaga iyo qoyskaaga iyo waad ka sheekaysaa. Ilaahay sidaa iyo si ka badan u xasuusnaada oo Rabbi u xusa subxaanahu wa tacaala. Waxaan filayaa cillad kuraas la'aan baa jirtay, iyadoo sada yimid baa la qaybqaybsanayaa, iska sabra. Marka Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka hadlayaa xataa iyadoo xaalad dagaal lagu jiro oo jihaad lagu jiro, waxaa kuu kaalmaynaya ee inaad sugnaata kugu kaalmaynaya waa dikriga Ilaahay inaadan halmaamin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuru llaha kasiiran lacallakum tuflixuun. Haddaad gaal iyo cadow la kulantaan oo jihaad ku jirtaan, ha cararine, adkaysta oo dad dabaq adag noqda, Ilaahay xuskiisana badiya. Haddii salaad la tukaday, haddii jumco laga soo baxay, haddii xaj la dhammaystay, haddii jihaad lagu jiray, dikriga Ilaahay xusitaankiisa meel walba iyo waqti walba waa in la iska rabaa, halkaa laynagu darayaa. Ilahi subxana wa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay: kaana yadkuru Allaha calaa kulli axyaani. Xilli kasta Rabbigu xusi jiray, hadduu jidka socdo, hadduu guriga joogo, hadduu masaajid joogo, hadduu dagaal ku jiro, hadday habeen iyo maalin tahay, dikriga Ilaahay waxba kama hor istaagi jirin. Ilahay yadkuru Allaha calaa kulli axyaani. Ninkii nabigu u yimi, Cabdillahi bin Busr wuxuu wariyaa, nabigu yimi sal slam: rasuulka Ilaahay oo sharaa'icda islaamku ay ugu badatay, salaad marka laga sheekeeyo way fadli badan tahay, soom baa laga sheekay waa fadli badan yahay, zaka laga sheekay waa fadli badan tahay, mid aan qabtaan garan waaye. Mid walba markaan idhaahdaan joogo, waxaa idhahdaa isagaa ugu muhiimsanaya, isaga ku mitid, mid kaleoo ka muhiimsan baan haddana arkaa. Mid kooban oon ku dhegay ii sheeg buuri. Wuxuu laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Carabkaagu dikriga Alla yaanu ka qalalin. Dikriga Ilahay waa wax khafiif eh, carabkaaga yuusan ka qalalin. Maanta oo dhan kollaba waadun hadli. Carabka waxaa la waa xubinka ugu jilicsan jirka uguna dhaqdhaqaaq badan. Hadduu laf leeyahay dee wuuba daali lahaa, iyo xubin hadduu leeyahay, markuu cabaar dhaqdhaqaaqo sida xubnaha kale daali lahaa. Laf male, seeda daala male, murqa daala male, xubin laabatoo daasha male, maantao dhan buu daldalmaya. Haddaba carabkaaga dikriga Ilaahay yuusan ka qallalin oo halmaami dikriga Ilahi sal slam ku yidhi. Mar kale dhinac kale waxaa laynooga digay inaan halmaano dikriga Ilaahay oo wax kale ina duursadaan. Ilahi wuxuu yihi: walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Ha raacin oo ha hoggaansami, dariiqa iyo jidkuu marayna ha qaadin qofkaan qalbigiisa halmaansiineen kaba saaray dikriga Ilaahay, arrintiisuna ay ka farabaxday oo fogaaday. Marka Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin. Dikriga Ilaahay qofkii ka jeedsadee ka mashquula, shaydaan baanu qoorta u gelinaynaayo saaxiib la noqonaya. Waxa shaydaanku ka carara waa dikriga Ilaahay. Haddii dikriga Ilaahay aad kaba mashquusho, booskii shaydaan baa saaxiib kuu noqonoo kuu gelin. Shaydaanna aakhara iyo adduuntoona liibaan ma keena, bale iyo khasaaro buu ku keenaya. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qiyaama isagoo indhoolaa la keenaya, waxba arkaynin. Nolosha adduunkana ciriiri baa lagaga dhigayaa qofkii dikriga Ilaahay ka jeesta subxaana wa tacaala. Haddaba dikriga Ilaahay oo la xusana lacallakum tuflixuuna waayo.
Dikriga Ilaahay oo laga jeedsado, qalbigu halmaanoo shaydaan saaxiib kuu noqda iyo nolol ciriiriya iyo aakharo dhalaan lagu keeno wey. Nabigeena sal ly slam waa kii yidhi xadiis Abi Muusa Alashcari: mathalu ladii yadkuru Allaha waladii laa yadkuru, riwaayada qaar, mathalu ladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbah ka mathali alxayi waalmeyit. Qof nool iyo meyd bay isu yihiin. Qalbigaas dikriga Ilaahay buu ku noolyahay. Saa darteed baa Ilaahay yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Qalbigu wuxuu ku xasilaa oo uu ku degaa oo uu ku noolaadaa oo neecaw iyo naxariis iyo hawo wanaagsan u ah dikriga Ilaahay. Markii neecawdii uu waayo, shaydaan iyo beladii baa geli, qalbigii ma degayo, qalbigiina culays badan baa xaggii aakhirada iyo Rabbi ateecidiisii ka soo fuulaysa, maantao dhanna waa wareersanaanaya. Intaasoo dhan waxaan uga jeedaa, Ilaahay si badan buu inoo faray inaan dikriga ku dadaalno. Haddaan dadaalno si guud noocii dikriga aad samaysaba, haddaad Qur'aan akhrido, haddaad adkaar kale la timaado, ajir badan iyo dembi dhaaf bay leedahay. Aayadihii qaybihii ugu dambeeyey ka midka ahaayee aquna Sheekh Ilmaha Sheekh Maxamuud uu akhriyay waxaa ka mid ahaa markii muslimiinta rag iyo dumarba camalka saalixay sameeyaan laga soo sheekeeyey, waxaa ugu dambeeyey: wadaakiriina Allaha katiiran wadaakiraat. Rag iyo dumarba dadka aad Ilaahay xusa, acad Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima, dembi dhaaf iyo ajir weyn bay helayaan. Liibaanna horaa loo soo sheegay, qalbi xasilena waynu soo marnay, qiyaamadu laga badbaaday indhala-aanna waynu soo marnay, tanna dembi dhaaf weeye. Waxaan filayaa inteenani qof walba inaga mida markuu xisaabtamo inuu dembi badan isku ogyahay, wax badan oo khalada uu sameeyey uu garanayo, iyo mid badan oosan xasuusnayn inaad samaysay oo qof walbo inaga naga midihii ku jira. Kow, waxaan ugu baahi badannahay dembi dhaaf Rabbi wey subxaanahu wa tacaala. Aakharana ajir baynu u baahannahay oo dembiga haddii laynaga dhaafo, xasanaadka ajirkana laynoo badiyo, waa sidii jannada lagu gelaya, naarna lagaga badbaadiyay baa sidaas. Waman haqulat mawaasiinuhu waxaa lagu noqdaa ajirkaagu inuu bato, dembigaaguna yaraado. Waxa dembigu ku yaraadee lagu dhaafo, ajirkuna ku batay ka mid tahay acad Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Markaa Rabbi subxaana wa tacaala nabigeena sal alay salam fadli badan buu inoo sheegay. Mar wuxuu yidhi: sabaqa almufaniduun. Dadka magacaa nabigu u bixiye mufaniduun la yidhaahdo, kuwaasaa dadka ka badiyey oo ka horreeyey khayrkii iyo jannadii iyo naxariista Ilaahay bay uga wada horreeyeen. Waxaa la yidhi: Rasuulka Ilaahay, mufaniduun maxay yihiin? Marka wuxuu yihi: addaakiruuna Allaha katiiran wadaakiraat. Waa dadka rag iyo dumarba in badan Ilaahay xusa, kuwaasaa dadka khayrka iyo liibaanka iyo wax walba uga wada horreeya. Dad la gaari kara ma aha, dad khayrka lagula tartami karana ma aha. Inta ay kaa dikri badan yihiin ay kaa khayr badan yihiin dadkaas. Marka nabigeena sal ly slam Ilahay wuxuu ka wariyay xadiisulqudsi uu leeyahay: ana cinda danni cabdii bi, anuu addoonkayga wuxuu iga malaysta uunbuu igu imanaya. Wa ana macahu idaa dakaranii, anna waan la joogaa hadduu i xuso. Fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, isagoo keligii anuu hadduu i xuso, anoo keligaa xusaya. Wain dakaranii fii mala'in, dadka dhexdiisa iyo khayrka iyo meel dhexdii hadduu igu xusana, dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'in, khalqi badan oo isaga kuwa uu ku dhex xusay ka khayr badan oo malaa'igta Ilaahay ah baan adna magaciisa ku xusayaay oo la baraya. Waa la baraya, wanaagiisaa loo sheegaya, inay jeclaadaan baa loo sheegaya. Ilahi subxaana wa tacaala saas darteed waxaa xadiidkaasu ina baray Ilahi subxaana wa tacaala xuskiisa hadda inta aad badisuu kula jiraa. Wa ana macahu, wax walba garab baan ugu ahay weye. In yar haddaad xustana, in yar buu garab ku yahay, haddii aad badisana, in badan buu garab kuu noqonaya. Waxaa kaloo layna baray keli iyo dad badan haddaad ku jirtaba dikri Ilaahay xusitaankiisa in labadaba loo baahan yahay, oodan dhihin keli un baan u tegi ama dadka keliya aadan ku dhex xasuusanine, keligaanaad xasuusnaato. Dadka markaad la joogtana aadan halmaamin oo dadka iyo haasaawaha iyo sheekadu aanay ku mashquulin. Marka nabiga alay xadiid Mucaadi Abi Darda laga warinaya wuxuu leeyahay: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaahaa cinda maliikikum. Shaqa camal aad qabataan ka ugu khayr badan ma idiin sheegaa? Ilaahay agtiisa camalka ugu Sheegaa oo idinka khayr badan inaad xoolo iyo sadaqaad badan bixisaan, ka khayr badan oo idinka khayr badan intaad jihaad gashaan inaad wax dishaan ama laydin dilana ka sii khayr badan ba idiin sheegaa. Waxaadan maalna ku bixinaynin oo maal bixintii ka khayr badan, nafna aadan u huraynin oo naf la huray ka khayr badan. Ilaahkiisana ugu wanaagsan nafta waxa ugu qaalisan ee dadku ay haystaan adduunyada waa naftooda iyo maalkooda. Naftaadii waxaynan ku baxaynin oon khatar gelinaynin, maalkaadiina khatar gelinaynin oo ku bixinaynin, labadabana ka khayr badan. Rasuulka Ilahi waxay dhahen, maxaa noo sheegay? Wuxuu yihi: dikrullah, Ilahay dikrigiisoo la badiyo baa intaba ka khayr badan. Sababtoo sadaqadu waqtiyo kooban baad kari kartaa, dikriga laakiin waqti dheer baad wadi kartaa, saynu wax badan ka tilmaami doono. Inahaasi waxay tilmaamayaan dikriga Ilaahay aan ku dadaalaay si guud ahaan fadliga Ilaahay. Dhowr tusaale haddaba aan ka bixiyo waqtiga kooban darti. Waxyaabaha fadliga badan kuwa ugu fudud aan soo qaato oo dhammaanteen aan wada kari karno, haddana camal la qabto kuwa u ajriga khayr badan. Subxaan Allahi wabixamdi, tasbiixda, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah, iyo takbiirta. Waxaan malaya intaa wada kari karnaa. Subxaan Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Intaa waxaan u malaynayaa waa waxaynu wada xifdin karno, ku wada celcelin karno. Kuwaasaan nabigeena alay slam wuxuu leeyahay: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaan. Laba erayoo waxaa jirta saddex tilmaamood leh. Carabka waa fududahay, ku daali maysid, ku gaajoon maysid, xifdigeedu waqti badan kaagama baahna. Thaqiilataani fi lmiisaan, qiyaamada haddii la tagana way culus yihiin miisaanka. Xabiibataani ila araxmaan, Ilaahayna waa jecel yahay. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim.